Baa badda gurta.
Waa run.
Oo kalluunka gurta.
Sax.
Qaar baa buuraha gurta oo dahabka gurta.
Sax.
Qaar baa, ma garanaysaa, gurta duurjoogta gurta.
Sax.
Qaar ba waxbay gurtaan. Qaar baa gurta baalkii uraniumka gurta.
Sax.
Waddankan dabeetana maafiyaankaasa, maafiyaankan kasii dambeeya, wax yar baa loo dhiibaa kuwan, waxbaa loo dhiibaa.
Waa run.
100 marka waxaasoo maafiyaankan aynu aragno ee innaga qaar kalaa kasii daran oo magaranaysa ajnabi oo aynan oo magaranaysaa kuwan magaranaysa hoosta waxaan kala wada.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay waddankeennan ka ooma aynu ka oomanahay ee dadkii la isku diraayo. War weliba haddaynu nabad ilaa haddaynu sidaa ku kala nabadgelayne, Suldaan Dubadow, waxay doonayaan iska gurtaane eedhe. Waa kuwan dadkii fooda isku geliya, isku dira, isku laayay.
Isku diraya, nacam.
Mushkiladdu haddii sida haddii lagaga ammaan helayo,
Sax.
dee waxun baabay ahaan lahayd, laakiin ummadii ka ammaan waa kuwa isku diraya, waa kuwa laynaya, waa kuwa ma garanaysaay, waa kuwa kala qaybinaya, waa kuwa sultaankii odhanaya sultaankaas waa ma garanaysaay hadalkii dee dadkii cabiid miyaad aragtay in la doonaya dadkii la adoonsado?
Nacam, nacam.
Dad xoroobay, dad xor ahaa oo ma garanaysaay xornimo hooyadood ku dhashay ayay oo jooga qarnigii 20aad, 21aad ayay doonayaan inay maanta inan yar oo ma garanaysaay wuxuu yahay inuu dadkii aqoonsado uu yidhaahdo aniga waa inay waxaa dhahaan maqashaan, waxaan yeela uba soconay. Xagee caalamkii jirta?
Meel.
Marka waxaa la doonaya dadkan inay ka xoroobaan waxan dalkoodana inay ma garanaysaay ay ka qabtaan, waayo waxuu ku ciyaaraya waa dalkoodii, waa mustaqbalkoodii, waa kii ubadkooda. Sidee baa laydinku ciyaaray? Ma wax yar baa lasoo siinaya, wax yar maan yaroo markaasi loonaya ku hada.
Sax.
Lacagta xagaad ka keenta haddii siinayso odhan maayo.
Waa run.
Waxaan yaraad siinayso ee laaluushka xaggaad ka keentay odhan maayo. Tii cashuurtii laga ururiyey ayaa wax yar afka loo gelinaya, loonaya ku hada qaarkood, markaasuu isagoo ka goosan markaasuu soo gelay.
Sax.
Marka inaadeer waan dheereeyey, hawsha wad, dee waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Dee dadka waxaa loo baahanyay waxa waddan ka socda sidaad u fahantid oo derishka aad u dhigtaan oo aad fahansiisan, farta waaweyn loogu qoro.
May, waa ugu qoraynaa, waa ugu qoraynaa.
Dee waan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, wakaa, maasha Allah. Markaa waxaan odhan lahaa, aan idiin sheegayaa, odhan lahaa maanta Garxajis meel wanaagsan buu marayaa, uu marinaya arrinta. Doorasho dhacaysaa ma jirtee, Garxajis ahaan maamul samaysta, guddidiinnaa ku daba fayra. Waxa weeyaan tii ugu dambaysay guddidiinnaa Garxajis baa ku faylaysaan, taasaa maamul aa ku gaadhaysaan, ama aad dad wax la yeelanaysaan ama aa maamul ku samaysanaysaan. Laakiinse sidan uu Faysal Cali Waraabe iyo waxan iyo waa kan yaanay ka soo bixin. Waxaasi siyaasadii way dhammaatay. Nin doorasho qabanayana maaha, doorasho nin idiin qabanaya maaha. Ninaad doorasho ka sugtaan ma jirto, nin aynu maamul ka sugnaa ma jiro. Waxaynu sugnaaba ninkan xabad uunbuu ku tegayaa, ama sidaasoo reer waliba maamul ka samaysto oo xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa ay noqoto xasarad. Dhulbaanta halkiisa iyo Harti, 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 Harti waqooyi waxooda la go'aan, Habar Jeclo waxeeda la goodo, Garxajis wixiisa la goolo, Awal la goo, Ayuub la goo, Arab la goo. Sida qura aynu ku badbaadayna waa sidaa wey. Tanse uu wadaa waa xabad. Ama inta isu timaadaan oo aad tidhaahdaan intiina Isaaqi, war ninkani wuxuu doonayaa inuu inagu dul samaysto oo inankiisi yaraa Dameer Farow iyo inankiisi yaraa Baqaraddu ay inagu raaxaystaane, xabadaa kala hor tagtaan oo madaxtooyada ugu qubatay iyo beertii Cismaan Dacas. Intaasuma idin furan, wax kaloo idin yaalla wallaahi ma jiro. Iyo korono intuu doorasho qabta halkaa ka baxa ha sugina. Ninkii ku seexda ee ku soo toosow, dee nin waalan baad.
Iyadoo dagaal ka socdo Laascaano oo aad ogtihiin, yuu Hargeysana warabkaa ka wadaa. Nin fadhiisanaya maaha, waayo waxbaa ka qabya ah. Nimankanina waa guruub, maxaa la yidhaha, geesh nacalatulla, geesh nacalatulla guruubka la yidhahdo wey. Dagaal waxaan ahayn oo ay yaqaaniyo beelo laysku diro waxaan ahayn ma yaqaanin. Waka suldaankoodii Habarawal ee miskiinka ahaa ilaaha koofiyad buu igu dul jeexjeexa ee aad arkayseen, wuxuu kaga saraqsaraqsiinaya wadinka arkay ee odayaashii uu soo dhoweyna xitay la ceebeeyey. Nin sharaf iyo karaame aa ka sugtaan yaanu noqonina Bix, ninka Koran la yidhahdo yaanu noqon, ma garanaysaa? Marka waxaan saaka soo geliyey nimanyow inaan u sheego beesha Garxajis la yidhaahdo ee hawsha sida wanaagsan u wada inaanay doorasho iyo Somaliland la badbaadiyey iyo waxaas inaga soconayn, ee aa ka tashataan aayihiin oo aa ka diyaar garowdaan ninkan iyo fidmadiisa. Sida kale markaynu u dhigno, sida kale markaynu u dhigno, beeshan la yidhahdo Habar Awal iyo beeshan Habar Jeclo la yidhahda munaafaqad bay ku wada socdaan. Markaynu si kale u dhigno, munaafaqad ayay ku wada socdaan oo ay soo kaxaysteen qaar Qarxajiskiinana dee aad ogtihiinba oo madaxtooyada Cawilma Cawil ninka halaqa halaq Cawil halaq iyo dilaalka siyaasadda iyo waxaas ay u dhex fadhiyaan la taliyaha madaxweyne Cali Calool, ninka dilaalka siyaasadda. Marka waxa weeye in maanta aynu u sheegno xaqiiqada inaan ninkani nin doorasho idiin qabanaya ahayn, sharciyo idinku samaysanayo, meeshan uu doonayo inuu iska fadhiyo fadhiyo fadhiyo, dabeetana uu yidhaha daber farowoo la wareeg. War ma ayeeyadood ba dadkan xagee laga helay? Ma South Africa mise Gaana? Bal dadkan xagee ka yimaadeen? Bal ka warrama. Marka bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada oo waxaa ka hadashaan badahan la galay, badahan la galay ee aad aragtaan ee uu ku jiro ee Faysal Cali Waraabina ummad islaama oo ashahaadata oo uu aflagaadaynayo shaarkiisii lagu haysto. Cajaa'ibkaanu aragnay waxyaalahaasa ka mid a. Nina nin gurigiisa inuu nina ku maamulo ma ogola daylmaadeeraya. Waxaynu arkayni niman Cumar iyo Reeryoon soo Habar Jeclo oo ka hadlay Caynaba. Dee wuxuu ku dhacay wadi reer Dhulmaanta o dhan baa u jawaabay, annaguna waa nigii u jawaabnay. Dhibaatadayn haysataa ku ina Kaahin iyo Cali Mareexaan ayaa lacag soo diro yidhi sidaa u hadla. Bal hadeeg garan maayaan, war Sool baad ka tirsanta, Caynabaad tahay, waa degaankaagii. Intay odhan lahaayeen degaankeega iyo deriskeyga dabka lagu shidayo ma ogolin, ayaa waxay ku leeyihiin hadda xaggana waxay ka soo ururunayaan, maxaan idhahday, carruur yararo agoona ayaa la soo gurayo xaabaa oo la shido. Ma jirto waxaasaa doonaya in lagu shaqaysto. Midda kale, waxaynu ognahay ee qofku ama siyaasi ha ahaado ama dhaqan ha ahaadee, waa qof halkiisaa u hadlaya wuxuu mariyo, iyo qof degaankiisa waxa ka maqan u hadlaya iyo deriskiisa waxa ka maqan ay wada leeyihiin de. Markaa ninkii dhammaa ama wasiir ha aado ama agaasime ha aado ama suldaan ha ahaadee, degaankiisa oo intaasoo milyan wax loogu qaban lahaa ayaa waxaa la siinayaa $20,000. Hadda waa 20 nasabadiisii iyo degaankiisii iyo deriskiisii iyo dadnimadiisii halkiiba ku yimi. Markaasoo la odhanaya orko, markaasuu intuu 25,000 uu soo qaatay ayuu 5,000 intuu u qaybqaybiyo qaar dee odayaala ayuu onaya saadhaha saadhaha. Wax laale wax loo qabtay, caafimaad, iskuul, dhakhtar, waddo ma jirto, canshuurtoodiina laga gurayo. Gobolka Tog Dheer la yidhaahdo ee gobolkii gobollada ahaa dee aad garanaysaa, Habar Jeclaa baabisay. Wallaahi inaan cid kale u iman, oo bilaahi cid kale u iman, oo tallaahi cid kale u iman. Iyagaa baabiyey maalintii Siilaanyo qabsaday ee kan Muhanad la yidhaahdaa wasiirka dulistii hawada noqday yaa airportkii Burco wiiggii laba jeer bay diyaaradda Daara Airline soo diri jirta, waa la xidha.
Haye, mise Hargeysa loo wareeji? Ma dadkaasaa degaan iyo dadnimo iyo waxleh? Ilaahay baan isku dhaarin. Ya marka haddii aynu maanta degaankeennii sidaa u gelayno iyo deriskeenniii, oo xaggana Habar Yoonis iska ilaalinayno, oo aynu oo wax allaale wax inoo geystan jirin, oo aynu u soo raacnay dagaal maryaaloo la yaabo oo balanbala, oo aynaan wax allaale waxaynu u oggol lahay aanay jirin, Dhulbahantena sidaa ku nahay, bal meelka reerkani meesha uu geediga ku yahay ee aa lagu wado ma lay sheegi karaya? Waa maya dee. Rogmad weeyaan dee waddadiisii, amase waddadii ha raqlayso. Telefoonka soo garaac, telefoonka. Ya Hilaal Yuusufow, soo garaac telefoonka, u soo qora telefoonka. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo aashahaadateen, meeshan doorasha kama soo socotee, dhiig baa qubanaye. Ilaahay haddaad garanaysaan, reer walba tasho oo ka tashada magaaladan hadlayaa Hargeysa. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo ee ina baabi'isay ee masiibada ah ha laga tashado, ee dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii iyo isaaqnimadeennii iyo jiritaankeenniiba waa lagu baabi'iyey. Guruub baana baaba'saday oo qurunsaday. Guruub tii dhalataba way ka soo horjeedeen. Guruub baa qurunsaday. Bal anigu waxaan la yaabay reerka Habar Jecla la yaabo, Berbere oo ay degaan yihiin oo caanaha ay iyagu keenaan ayaa maalin walba degaankeediina cidan gubaa oo Burcaka iman garanaya dee uu yidhahda Habar Jeclaa ku fiday. Waxaa loo samaystay guddida baabi'inta Habar Jeclo. Salla Calee baa ka mid a, Cabdilaahi Abakor baa ka mid a, Shiikh Booyad baa ka mid a, ina Cidin baa ka mid a, ina Cali Haystaa ka mid a, ninka layaa Ramaxa. Ma garanaysaa? Ka hadli maayaan. Maxay ka hadlayaan? Dhulbaanta dhulkiisa difaacanayo, war naga baxa. Masiibo ka xun miyaad aragteen weli? Dadka noocaasaanu dabana. Bal nimaan waxna igu samayna gurigiisii baan tubana, kii gurigayga gubayna iga daaba baan le. Maalin loota waa ku isku qabsaday Burco arkaysi. Ma garanaysaa Ramax? Haa. Marka inaynu maanta degaankeenniina la baabi'inayo, degaankeennii na lagu hayo weerar qaawan qaawan qaawan, inaguna nin degaankii weerar qaawan ku qaadno, dee ilmaad reer waa laga wanaagsanaya. Ma garanaysaa? Waa laga wanaagsan yahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Nimankaa ka hadlay Caynabana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waa sidaa aad sheegteen, eeg, sidaa aad sheegteen weeye. Waa niman wax inta la soo ururiyey ina Kaahin iyo ninka layaa Cali Mareexaan lacag soo siiye oo inaan saa dhaha. Ma aha niman af Habar Jeclaa ku hadlayey. Hadday af Habar Jeclaa ku hadlayaan, hooy marka la yidhaahdo Caynaba laga qayliyo, Lascaanood waa laga maqlaya. Markaasuu nacnac la doonan lahaa. Ma nacnac la doonan lahaa kaa? Waa maya wey. Ninna degaankiisa gub iyo deriskiisa nin caqlila oo ashahaadanayo oo deen maskax leh ma gelinayo. Waayo, sidee xoolu kugu daaqaya? Mise Gabiila iyo Hargeysa shishadeeda xoola ma kugu daaqayaan? Ma lagu ogolay? Ya wabti wakaa laydiin soo qoray, idiin soo qoray ninka la yidhaahdo Mustafe Siciid, Mustafe Xuseen Siciid. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, waa inaynu ka tashannaa meeshan. Meeshan dhaybar inoo talin maayo. Iyo maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaye, wayna Kaahin Mujrim. Maxaan idhaahdaaye? Maxaan idhaahdaaye? U a u a. Waa ninka noocaas. Waxaasaa doonaya inay noo taliyaan. Waa ilaa 91 buu dagaal ku waday reerkan qaawan deris. Halow. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaado.
Waa ku salaamay.
Waa salaamantahay horta, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Suldaan waa Garxajis horta.
Waaye, siida.
Waa niman la yidhaha Bax Dhulbahante.
Waa kuu garanayaa, wad.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta.
Waa Ood Weyne, waa Ood Weyne.
Haa.
Haye.
Kawre waa nimanka niman haaf Dhulbahante yahay baanay.
Waaye.
Ma garatay?
Waa garta.
Horta nimanka garaadada iyo beelweynta Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada mudan halkan baanu ka salaamaynaa. Waxaan leenahay anagoo qabiilkii Bax Dhulbahante afkiisa ku hadlaya, awowyaal, idinka qabiilada dhan ee Garxajis qabiilooyinka ugu badan baanu ka mid nahay, iyagaana dhalay aanu kasoo jeednaa. Waxaan leenahay awowyaal, waxaa idinku dhacay ee dagaalka iyo dhibaatada iyo mushkiladda waanu ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan weydiisanay Ilahay nabadeennii iyo wada noolaanshaheennii iyo walaalnimadeennii Ilahay noo soo celiyo. Waxaan leenahay maanta taliska waddanka haysta iyo nimankaa dalka xukuma iyo niman reer Sheekh Isaxaaq u danaynaya maaha, niman Somaliland u danaynaya maaha, niman ummadda islaamka u danaynaya maaha. Waa niman ay isku keen dileen doonayaan, iyaguna ay noolaadaan.
Sax.
Habar Jecle ma metelaan oo Habar Awal ma metelaan oo Garxajis ma metelaan. Waxay metelaan waxa weeyaan danahooda khaaska oo aanay Ilaahayna kaga baqaynin, ummaddana u turanaynin.
Nacam.
Waxaan leenahay inagoo cidna caayi mayno suldaan, cidna aflagaadeyn mayno, dadka islaamka in la laayo iyo deriska iyo walaalaha Soomaaliyeedna ma rabno. Colaad Soomaaliyeed hore u dhacday, hore looga soo daalay, wax alla waxay soo kordhisa male. Waxaan leeyahay xayndaabka nabadgelyada kusoo noqda iyagana. Waxaan leenahay garaadada iyo waxgaradka iyo ummadda kale reer Somaliland ha tashato dagaalkan sidii la isaga qaboojin lahaa. Dagaalkan Isaaq dan uma aha, oo Daaro dan uma aha, oo Somaliland dan uma aha, oo Soomaaliya dan uma aha, oo islaamnimada dan uma aha, oo aakhira dan kuma jirto, adduunyada dan kuma jirto.
Sax.
Waxa weeyaan war talada waxaan leeyahay dadka ilma xalaalka ah ee aakhiradooda u tiranaya haloo daba fadhiisto.
Sax.
Markaa suldaantaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa.
Reer Somalilandna waxaa leeyahay war tashada, dalku meel xun buu marayaa, tashada, war tashadoo nimankana inaga qabta.
Wakaa eeg, meesha laynoogu tashadaa waa Hargeysa.
Habar Jeclaana maanta, Habar Jeclaana maanta, iyada maanta Habar Jecla maanta kursi kuma fadhido, musharax ma aha.
Waa run.
Waar waxaa leenahay Habar Jecla reer Sheekh Isxaaq badbaadiya, oo Somaliland badbaadiya, oo ummadda muslimka badbaadiya, oo nimankan iska qabta, nimankan ummadda iska qabta, dalka laga qabto.
Sax.
Waar Garxajis maanta, waar maanta Garxajis iyo Habar Jecla hadday midoobi waayaan, Isaaqna jiri maayo, Somalilandna jiri mayso, Soomaalina dhibaato weyn bay gaadhaysaa.
Nacam. Maxaad markaa tolkaa Habar Jeclo, tolkaa Habar Jeclo maxaad kula talin lahayd? Ila waad aragtaay.
Tolka Habar Jeclo waxaan kula talinayaa waar reer Sheekh Isaxaaq, waar waxaan dheer waxaan isku gaarsiinaa, waar reer Sheekh Isaxaaq, Garxajis iyo Habar Jeclo midab ku noolaanaya, war Somaliland intaasay ku noolaanaysaa. Waar yaaheen, waa xagga iyaga usoo noqdo kaalay abaan leeno soo fadhiistaniyo. Habar Walla iyagana waxaa leeyahay war tolka iyo tiyo idinkama xuminaya, waar dalkii waa haysataan, inankii wuu qalloociyey. Waar ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, dalka ilmaadeerayaalow, ninka dalka ka qabta. Haddaydan ka qaban karayna dalkii reer Sheekh Isaxaaq soo raaca oo la midooba, Somaliland badbaadiya.
Sax.
Oo isaaqnimada badbaadiya, oo ummadda Soomaaliyeedna kala badbaadiya. Idinku xilkii ugu weynaa maanta idin saarnaaya.
Sax.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya suldaan.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, wallaahi waa talo.
Wixii yaraa kula taraarayana meesha ka saar.
Waaye.
Haa, waaye suldaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadka lexjaladu ka gashay dee waddanka. Marka maxaanu samaynaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Eeg, marka waxa weeye, eeg, waxa loo baahan yahay wax kale looma baahna. Hadal mana inuu socdo maaha. Ilaahay baan idinku dhaariya, tusaale yar baan idin siinaya, tusaale yaroo keliyaan idin siinaya. Waxay dhahaan dimuqraadiyad baynu qaadan. Bal beenta laga sheegaya dimuqraadiyadee. Nin baa like kusoo qoraya codkayga nimanka, like buu saaraya.
Dameer furo baa qabanayo, xidhayo, ciidankii lexsanaa baa la qabanayo, guryihi u kireysnaa. Dimuqraadiyadda waa tee. Nin baa musharaxa musaloonaya, haa, labada xusbiba Garxajis baale oo sudinka laa waa dimuqraadiya oo xusbiye qaran. Markuu ina biixina yidhahdo awal macaaqil baan ahaa, mise reer baa i doortay, mise xaafad baan awal xukumay, ya ina Cali Waraabina yidhahdo dad reer Samatar baad noqonaysaa, nin reer Guuleed. Dimuqraadiyadda waa meenaan been ku hayn meesha, meel Hargeysa beenta lagu masaariifsan, waayo wax waliba waddadii ay lahaayeen waa ka baydheen. Been iyo propaganda lagu nooliyey. Been waa kii deni halkaa soo galay, wuxuu yidhi wax kale ma hayne, been sheega. Intee in leg bay beentu ordaysaa markaa? Beentu intee in leg bay cararaysaa? Idinkaabaan idin dhiibaydii. Intee in leeg bay beentu soconaysaa? Ile beeni raad male, raacda dheer male. Rooray rooroysa soo rogay bay tiri inantii heesta. Yaa marka bal waxaan inoo eegayaa ninkii muxuu ahaa, nin odaya. Yaa bal aan eegeesu inuu soo jeedo iyo in kale. Waayo shalay markaan anoo sii baxaya ayuu la soo hadlay. Yaa marka in waxaan la iska badbaadiyo qurunkan iyo qashaabiirkan, oo ama wax la wada yeesho ama in yar intii yarayd nin waliba gurigiis uu maamul u samayso, walaalkii u yeedho, in adeerkii u yeedho, in adeerkiisa labaad u yeedho, dabeeta alliance uu sameeyo. Yaa waayo uu sidan laguma socon karo dee, waa la isnacaya. Nimankanna waxay u yaqaaniinba si ummadda Ilaahay laysu nacsiiyo, wax kala yaqaaniin wallaahi ma jiro. Labada guriga wada deganee roommate-kaaba isku diraya, saa nin walba wax laga soo waraabinaya, mid farxal baa lasoo siinaya, midna biyo rays, hadhow baa labadooda isqabsanaya, waayo midna biyo rays buu ka hadlaya, midna farxal. Marka waxa weeye niman yow, in Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay tasho, tasho, Samaroonay, Samarooney taso, tasho, tashada. Oo haddaydaan tashan iga wallah, iga wallah, haddaydaan tashan iga walla, meel fog baa laydinka doonaya, meel fog aan laga soo noqon yaa laydinka doonaya. Ninkii Ilaahay khayra siiya, ninkan ka horreeyey wuxuu yidhi Saylici waa runtii, runtuu inoo sheegay wax allaale. Wuxuu dad baa jira shacab nasaba oo wanaagsan oo dal jecel oo dowlad jecel baa jire, maamulka ayaa baabaa buu yidhi, waxba ma nihin wallahi inaan wax kale odhan. Waa shacab iyo tashada weeye, meeshan waxba kuma hayne, idinka un baan isku kindiraynaa, dad wanaagsan baa tihiin oo isjecele, yaa laysin baabiine, isbar qabta ayuu taagna. Dabate waa ka xaggaa iyo qabtay Awdal ee yidhi reerkii waa baabaay, saddexda xusbi bay ku kala milmeen, in meel un laysugu yimaado siyaasadana oo dimuqraadiyad caynkan. Dimuqraadiyad ba jirta, waa beene. Dimuqraadiyad baa jirta, qabyaalad baynu ku noolahay. Meesha baabi'isay ee Isaaqan reerkii la odhan jiray magaalada rogtay waa Hargeysa. Magaalada rogtay ee baabi'isay ee kala kaxaysay afar ganacsato, shan siyaasi, afar cumaamadood unba isla fadhiya oo dadka wuxuu kala sheegaya. Mansoor, Guuleed Hotel iyo Casuur baa loogu shiraaba. Waa saddexdaa hotel, waa saddexdaa hotel. Laba Habara Walbaale, Sacad Muusaale, midna Habar Jeclaale. Saddexdaa hotel baa baabi'iyey. Yaa saddexdaa hudheel yaa loogu shiraa. Guuleed iyo Mansoor baa lagu soo shiraa, Casuur baa lagu falanqeeyaa, waa la soo qaado, bari baa la qabadsiiyaa. Berbera isku dir, Burco isku dir, Ceergaaba isku soo dir, Laascaanood gube wakaa. Saddexdaa meelood baa laynoogu shiraa. Ogaada sooyaalkana gashada taariikhda.
Reer Casuur Hotel, bal adigu eega, Habar Jecle siyaasigeedii cumaamadaheedoo dhami waxay fadhiyaan Casuur Hotel. Been idiin sheegi maayo. Cali Mareexaan baa sheerina hudheelkaa, sheerin buu ku leeyahy, sheerin ayuu ku leeyahy. Ka warrama, meela cajabay cajiibay ahayn, cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka halkaa ay marayso inaynu halkaa iska ilaalino oo dadkaa xumaha wada ee ku wada shacabka reer waliba iska qabto oo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo dadnimadiisii aad dib ugu noqotaan. Markaasaa wax waliba idiin hagaagaya. Iimaankan siduhu idin go'ayna Ilaahay ka baridaan in Ilaahay iimaankiina idin soo celiyo. Ila iimaan ma lihidina waad arkaay. Haddaa iimaan leedihiin waxaanaba idinoo qabsadeen de. Dad iimaan leh oo ashahaata oo islaam haddaad tihiin, Ilaahayna bixiba idinma keeneen de. Marka ashahaaddii ka tagteen, ee dadnimadii ka tagteen, ee nasabnimadii ka tagteen, ee dhaqankii ka tagteen, ee Ilaahayna bixi idin keena. Dabeete waa kaydin salaqleeyey, salaq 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 ya ee marba gafuurka idin taagay in la cirka geeyey la dhulka. Bal waxaa doonaya inuu dad masaakiina ku kibra ka war kimistuu xashi jira oo Beligubadle ku dubi jira maamul iyo kimis uu huuriyo oo kala dira mooyaane, maamul iyo shacab iyo dad iyo xaaraan caleyk. Kii baa la yidhi maamul 5 milyan oo xaggaan geeya, waa kala salaqleeyey, salaq salaq, Laascaanood isku qaad, salaq salaq yaa. Bal ka warrama, nimaan maamul Ilaahay ugu talagelin yaa maamul loo dhiibtay. Kan soo garaac, kan soo garaaca, kanaan ku jiraa soo garaacine, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay in aad iska qabataan oo nin walowba waad garanaysaa kiina xune inaad iska qabataan. Ilmaadeerayaal, guddi bay dad baa waxay idhahdaan Habar Jeclo guddidiya Garadag. Maalinta Habar Jeclo Garadag guddida loogu sameeyey, Habar Jeclo la baabi'iyey. Been idiin sheegi maayo, maalintaasaa la baabi'iyey, destroy ya, ma garanaysaa? Maalinta Gar Adag guddida Habar Jeclo loogu sameeyey, maalintaas Habar Jeclo laga takhalusay. Nimankii guddida sheeganayay ayaa abaarihii waxay u jawaabeen intuu Cali Mareexaan lacag u soo diray Guruuji oo degaankiisa ka hadlaya, wasiirka biyaha la hadlayo, isna waa xildhibaan. Abaarihii ka dhacay muxuu ahaa labi sagaalayo, guddidii dhammayd ee reerka iyo inankaa yar xildhibaanka uu jawaabay. Waa maalinta waxay maalintii Gar Adag guddida lagu sameeyey, guddida Garxajisna waa adiga aragtay haybadda iyo sharafta iyo karaamada ka muuqata iyo se loo soo dhaweynayo. Waayo nina nasabadiisii buu iibsaday, nina nasabadiisii buu isu taagay. Cadda gudi guddoomiye waxa la yidhi oo ay isku dileen uu yidhi oo lagu xidhxidhay. Anagu dagaalkaa ka socda Laascaanood ee ummadda kibirka loogu tegey shaqa Ilaahay kuma lihi. Ka waran, ma odhan karaan de, waayo way hamranayaan. Nasabna maaha ninku hadduu hamrado, xaqa ka hamrado, nasab maaha de. Muraa ka qadhaadhaato, nasab maaha. Ma garanaysaa? Marka xaqu qaar baa moodaya de Coldoon inuu Garxajis ahaan ugu yimi. Ugumuu imane, xaqa uu isu taagay buu ugu yimi. Ninkan Coldoon waa nin muumina mooye, muumin waa muumin, waayo dhiig islaameed oo qubanaya kuwa taageeraya iyuu ka soo horjeeda, ka diidana wuu la jiraa. Diintuu garanaya maaha cawaan qaawan. Waa ninka 2 sannadood oo ciqaaba lagu xidhay, ninkii waxba lagu waayey. Hadda ashahaata buu yidhi waa magaalada Hargeysa. War Ilaahay ha laga yaabo, war waxaan inaga saara, war waxaan inaga saara waddooyinka yaacaya, war waxaan inaga saara, war jooy inaga saara.
War jaamacadaha ina Biixino intuu guureeyey buu jaamacaddiiba ka qudbiday, intuu isla soo sawiray naagti. Ka war, intuu isla soo sawiray ayuu yidhi, haddaynaan Kristan baran